أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
من الميلاد إلى البعث. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhashay buu yidhi qoys aad u sharaf badan ka qoys ahaan. Tilmaamihii iyo sharaftii Carabi ay ku faani lahayd oo idili reer iyo qoys ay ku dheehan tahay buu nebigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu sala allah slam isagoo iska hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilka Kanaano la yidhaahdo ayuu Ismaaciil ubadkiisa ka doortay. Kanaanana Quraysh buu ka xushay, Qurayshna reer Bani Haashim buu ka doortay, anigana reer Bani Haashim buu iga doortay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa wuxuu sheeganayaa nebigu sala allahu calayh wasalam qoyska uu ka soo jeedaa ilaa Kanaana min waladi Ismaaciil reer magacyo maamuusla inay ahaayeen. Qofku inuu ka soo jeedo buu yidhi reer magac leh oo asal leh inuu ka soo jeedaa, isagiina uu faashil yahay, wax macnolay u samayni ma leh. Qofku haddii uu qoys quman uu ka soo jeedo, isagu uu dhutinayo, isagiisahee uu dhutinayo, qoyskaasi waxba u tari maayo. Waxay la mid tahay buu yidhi bir loo dhigay biyo dibadda oo daxalaysatay. Bir baan ahaa, daxalka waxba kaa qaadi mayso. Anoo yar, ilmo yaroo gebida jooga ayuu awoogay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasac dhagaha igu celcelin jiray kan weedhaas weer lamid ah: laysa alfataa man yaquulu kaana abii kada wakada, walaakina alfataa man yaquulu haa ana daa. 5 jir baan aqoonsanahay. Laysa alfataa, qofku ma aha buu yidhi qofka yidhaahda aabbayaashay iyo awowyaashay baa sidaa ahaa, walaakina alfataa man yaquulu haa ana da. Laaftuusaa u qaraaci jiray awogey, kaasoo oran jiray qofku, laakiin qofka isa soo saara ay yidhaahda waa i kan anigu maxaa tiri weeyaan. Nabiga markii la weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dad yaa ugu sharaf iyo makaanad sarreeya? Wuxuu yidhi, ma Carab baad doonaysaan inaan sida ay u kala mudan yihiin idiin sheego? Markaasay yidhaahdeen haa. Uu ka leexday. Iyagu waxay sugayeen inay ka qaataan shahaado deg dega nebigoo la yidhaahdo reer hebel baa shaabad bay sugayeen, ya si reeraha kale la yidhahdo waa kii nebigu berigaa reerkaa ammaanay ilaa yowma alqiyaamaha ay socoto de. Uu ka leexday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Dhanka kale waxaa la rabaa wadaadka inaan kubadda la hordhigin, wadaadka inaan kubadda la hordhigin oo iska laagin. Uu og yahay ciduu ku laagayo iyo muxuu u laagayo. Wadaad waxaa la rabaa waaci oo soo jeeda. Markaa nebiga imika waxay dooneen inay kubadda hordhigaan sala allahu calayhi wasalam oo yidhahdaan bal Carabba reeraheeda wax ka dheh. Dabeedna waxay lahaayeen reer beri hebel iyo reer beri hebel buu sheegi doonaa. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Mabdayi buu sheegay nebigu. Waar sida ay u kala sharaf badnaayeen marka ay jaahiliyada ahaayeen ayuunbay u kala sharaf badan yihiin bay markay diinta qaataan. Waxaa lagu sharfayaana waa diinta buu yidhi. Markaasuu nebigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Luuti markii ay arrinku ku dhacay waa kii tamaniyey. Carabi waxay iskugu hiilin jirtay, horta intaana kaa gaarin, Carabi waxay iskugu hiilin jirtay reernimada iskugu hiilin jirtay. Kitaabkii halkan aynu ku dhammaystirnay, kitaabkii Ibn Khalduun, waynagii nidhi alcasabiya, asaasu dawlati cinda Ibni Khalduun alcasabiya baynu nidhi washawka. Carabi dhaqan waxay u lahayd buu reernimadu agtooda aad bay ugu weyneyd. Waxaa suurtagala reer dhani inay idlaadaan oy madhaan.
Iyaga oo magacooda iyo sharaftooda dhowraya, oon marnaba aan qaadanaynin inay hooseeyaan iyo dullinimo aan qaadanayn, agtooda qiimo weyn bay ku lahayd. Nebi Luut buu yidhi, waa kii tamaniyey ee yidhi: "Fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii, alaysa minkum rajulu rashiid? Qaala low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid." Haddaan maanta markii dee malaa'igtii la damcay, malaa'igta laftoodii Nebi Luuta bushaarada u waday, markay reerkii xumaha samaynayey ay malaa'igtii damceen oo rag iska soo dhigay, ayuu yidhi: "Waa kuwan hablahaygiiye, iyagaa xalaal idiin ahe, han idiin guuriyo. Waad og tahay," bay yidhaahdeen, "meeshaan u bogna anagu." Markaasuu yidhi: "Low anna lii bikum quwatan, tamar maanta aan martidayda ku difaaco haddaan leeyahay, aw amase aawii dhabarka haddaan ku hayo ilaa ruknin shadiid, reer adag, reer adag." Maantii Ibn Khalduun waan idinka sheekeya, waan idinkaga igi rukn shadiidkaas. Dacawaadku way ku hirgalaan rukn shadiid. Nebi Maxamed baa maqlay sala allahu calayh wasalam Nebi Luut kadib. Markaasuu markuu aayaddii maqlay iyo weedhii Nebi Luut buu yihi: "Raxima allaahu akhii Luut, walaalkay Luut Allah u naxariista," buu yidhi. "Kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, Ilaahay buuba haystay, maxaa ka maqnaa buu ya muxuu qabiil iyo reer ka tabay buu, muxuu ka tabay reer? Kaana walaalkay ya'wii ilaa ruknin shadiid." Nebigu reerkaasuu ka dhashay. Markaa reer wuxuu ahaa, markaa nebigu nebi la quursanaya ma ahayn, nebi la yasaya ma ahayn. Hoggaanka waxaa lahaan jiray reer Bani Cabdilmuddalib. Reer Cabdilmuddalib, nebiga awowgii sayidu Maka ayuu maxay toolay ahaa. In yar kadib zicaamadii waxay u wareegtay qoyskii reer Bani Cabdishams ayay u wareegtay. In yar kadibna waxaa la wareegay hoggaankii Maka, Abu Sufyaan ayaa Maka oday maxay toolay ka noqday. Wabidaalika sidaasay kaga guurtay zicaamadii reer Bani Haashim oy ugu wareegtay reer Bani Umaya. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Umayana waxay inala socon doontaa taariikhda islaamka malaha dhowr qarni oo soo socda ayuunbay dhowdhowdaayani si yar jiitami doontaa iyadna. Cabdullaahi ubadkii wuxuu ahaa Cabdulmuddalib caruurtiisa ka ugu yar ayuu ahaa. Aad buu maxay tole u jeclaa. Aamina ayuu u guuriyey binta Cabdiwahab. Lacag iyo hanti badan ma lahayn Cabdilmuddalib, nebiga awowgii, maalqabeen ma ahayn, laakiin nin magac iyo sharaf iyo maamuus, jacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, hoggaankaa ayay haysteen maqaamkaa diiniga ah. Inankiisii u guuriyo Aamina binti Wahab u meheriyey. Isagoo yar buu inankiisa baray inuu shaqo tago. Waa kii socdaalka safarka maxay tole u baxay ee qaafiladii uu ku bukoon doono ee uu ku dhiman doono in yar kadib xagga Shaam. Laba qowl baa ka jira, inuu Shaam u socday iyo Almadiina Almunawara inuu maxay tole u safray. In yar kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu dhashay aabbihii isagoo oon arag. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi Maka ayuu ku dhashay dhalasho caadi ah oo maxay tole xilligii buu sheegay 570kii miilaadigu markay ahayd. Waa xilliyadii ay qolooyinkii burburinayay Kacbadu, xabashidii. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, caamalfiilkii ayuu maxay tole ahaa. Hoosta sheekhu wuxuu ku qoray: wataxdiidu yowmi almiilaadi laa yartabitu bihi min annaaxiyati alislaamiyati shayun dubaal. Sheekh Maxamed Ghazali, maalintuu nebigu dhashay buu xagga islaamka haddaan ka eegno wax weynoo ma aha buuri. Falaxfaalu, xafladaha la dhigtaa buu yiri, maalintaa la dhiganayaa buu leey, waa taqliidun dunyawiy, waa taqliidun dunyawiy, farax lagu farxayo maxay tole mooyaane. Ayuu halkaa maxay tole weedhiisina meeshay kugu taala. Irhaasaad baa la sheegaa, irhaasaad nebigu intaanu dhalanin, irhaasaad ka hor baa la sheegaa. Iiwaanu Kisra ayaa maxay tolay jabay, naartii majuustu ay caabudi jirtay ayaa baktiday, kanaa'istii ku taallay biyogaleenka Saawa ayaa godhay.
Intaasi waa irhaasaat baa la yidhahdaa. Sii sheegiyo wuxuu inoo sheegay maxay tole Busayri, alimaam Albusayri, burdadii: abaana mawliduhu can taybi cunsurih yaa tayba mubtada'in minhu wamukhtatami yowma tafarasa fiihi alfursu annahu qad undiruu bixuluuli lbu'si waanniqami waba'ta iiwaanu kisra wahuwa munsadicun kashamli asxaabi kisra gayra multa'imi wannaaru khaamidat alanfaasi min asafin calayhi wannahru saaha alcayna min sadami wasaa'a saawata an gaadat baxiiratuha waradda waariduhaa bilgaydi xiina dami. Halkaa marka la dhamiya maxaa la raacin jiray? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihim. Beryihii hore de oraanka ahayd war maxaa ragga la iskugu tegay? Rag baa la iskugu tego intoodii yare laga kala tuuray. Allahu akbar. Gawdha halkaasuu kaga sheekaynaya. Markaa halkaasuu maxay tole mariyo, waa irhaasaadkii ayuu halkaa maxay tole ku sheegay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii kitaabka sidaan ku wada waad arkaysaa, soo maaha? Talaa timido waxaa la yidhi maxay tole kitaabka dedeji ayaa la yidhi. Markaa adkaysta, waxaan ku wadayaa sidii Ibn Khalduun baan ku akrinaya kitaabka inaan dhowr toban xalqood iskaga dhameeya raba haddii Ilaahay idinkaa akhrisanaya inta kale. Risaalatu Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd buu yidhi thawra, kacdoon bay ahayd buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam, kacdoonkii ugu weynaaye adduunku uu barto. Kacdoonkaasi wuxuu xoreeyey buu yidhi caqliga, maadada. Qur'aanku buu yidhi wuxuu ciidamiyey raggii taariikhda soo mara, raggii ugu qiimaha badnaa adduunka. Wax allaale wixii kalitalis ahaa iyo gaalnimana adhaxda ayuu u jabiyey hoggaankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waaya yatiimnimuu nebigu ku koray sala allahu calayhi wasalam. Yatiimnimo ayuu ku koray. Waa ka aabihii isagoon arag ayuu go'ay. Ilaahay baana waafajiyey buu yihi adeer awowgii Cabdilmuddalib inuu magaca bixiyo Muxamed. Awowgii baa bixiyey. Waa kii nabigu lahaa xadiiskii saxiixa ahaa: alaa tacjabuuna kayfa yansuru allahu, kayfa yasrifu allahu canii Quraysh? Miyaydaan yaabaynin Quraysh Ilaahay siduu iiga jeediyey iyaga iyo cayidoodiiba? Yashtumuuna mudamaman, mudamam nin la yidhaha bay caayaan, wa ana Muxamedu, ana Muxamed baa magacaan odhan karayn. Mudamamkii yaa arkay? Islaamaha iyo markay soo maraan ba odhan jira kii mudamam yaa arkay? Markaasuu nebigu: alaa tacjabuun, xataa magacayga inay igu caayaan siduu Ilaahay u leexiyey mudamam bay caayayaan buu yihi. Wa ana maxaytuli Muxamed. Nacam buu yidhi, awowgii gacanta ha ku dhigo Cabdilmutaliboo cid walba ha ka jeclaadee, laakiin weli nebiga meel baa balbalaysay agoonnimadii ah, meel baa balbalayso. Nebigu agoonnimadiisii ayuu nebigu dareensanaa sala allahu calayhi wasalam. Aamina maxay tole inankeedii way kobcisay, si wanaagsan bay usoo dhaweysay, ay u korisay. Dhaqanna waxay u lahaayeen Carabtu ilmuhu markuu yaryahay baadiyaha la geeyo si ay cid kale usoo naasnuujiso. Laba arrimoodba way ka rabeen: miyiga caafimaadka inay ilmuhu soo helaan iyo maxay tolay adkaanta iyo qofku inuu maxay tolay noloshii miyiga inuu soo barto, aanu noqon ina magaalo ayay jeclaayeen. Markaa miyigaa laga iman jirayo dadka lacagta leh ayaa ubadkooda loo kala beritami jiray, dumarka naasahooda caano ku jiraan si ay hebel baanu anagu haynaa u noqoto. Dadkii ka yimid qabaa'ilkii oo dhan baa dee waa agoon baa la yidhi Nabi Maxamed oo maxay tahay awowgiina lacag fara badan ma haysto, waaba agoonba. Marka dumarkii naasaha nuujin lahay oo dhan baa nebiga ka leexday sala allahu calayhi wasalam. Xaliimo markii hore martay oo dhaaftay ayaa istiri adoo bal gacan maran un ha noqonin, agoonka iska sii kaxayso. Xaliimatu binti Abi Du'ayb ayuu nasiibku nebigu noqday sala allahu calayhi wasalam, oo reer Bani Sacad, qabiilka reer Bani Sacad ahaa. Sidii bay ku kaxaysatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lamabay fogaaninbe barakadii nebiga ayay markiiba maxay tolay haleeleen. Sanadyadii abaarta iyo balaayadii Ilaahay baa maxay tolay ka jebiyey. Aad iyo aad bay ugu bileen uguna bulaaleen hayntii nebiga ay hayeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u soo dararay naasihii xoolahoodii baa usoo dararay.
Dhulkiibu Ilaahay jafaafkii engegii Ilaahay uga qaaday, barwaaqa soor buu Ilaahay siiyey. Xaliime iyo odaygeediiba aad iyo aad bay u mahadiyeen imaatinka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saboolnimo iyo abaar kamay qaadine, aad bayna ilmihii u jeclaadeen, inay soo celiyaanna maba aysan maxaytooday jeclayn. Xilligaa halkaa ay la joogeen waxaa dhacday sheekadii ahayd shaqu sadriga, dilaacinta nebiga boggiisa la dilaacinay sala allahu calayhi wasalam. 5 sanuu ka soo laacay nebigu madaariba Bani Sacdin, qabaa'ilkaa reer Bani Sacadna 5 sanuu nebigu la soo joogay sala allahu calayhi wasalam. Jirhkiisaa ku caafimaaday, wuu ku koray, wuu ku kobcay, wuu ku adkaaday. Shantii sanee ugu horreysay caruurnimadiisa halkaa ayuu nebigu ka qaatay sala allahu calayhi wasalam. Sunanka sixaaxahi waxa ay taariikhda ku qoreen fatradaasi inay dhacday sheekadii loo yaqaanay qisatuhe shaqi sadri. Can Anas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yimid Jibriil isaga oo ciyaaraya, caruur la ciyaaraya, wuu kaxeeyey, wuu dilaaciyey. Marka hore intuu suuxiyey buu dilaaciyey qalbigiisa, wuxuu ka soo saaray cad ayuu ka soo saaray. Markaasuu yidhi: haadaa xadu shaytaani minka, shaytaan halkuu kuu soo mari lahaa weey. Deedna tishti buu ku meeray, biyo tishti dahab ka samaysan oo biyo zamzami ku jiraan. Uma la'amahu, kadibna waa ku celiyey meeshiisii hilibka uu ka soo gooyey, halkiisii buu ku celiyey, waanu ku awday. Wa jaaa alghilmaanu, caruurtii yaryaradu nebigu la ciyaarayay baa Xaliimo usoo ordoo yidhi wax ina Muxamadan qad qutil, waa la dilay nebiga, waa la dilay sala allahu calayhi wasalam. Naxdintii ay naxday bay u soo oroday iyada oo naxsan. Waa tii markaa go'aansanaysa inaanay mar labaad waxaan yaanay agtiisa Nebi Maxamed yaanay waxaan ku dhicine, reerkiisii iskaga celi, waata is odhanaysa halkaasuu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku meeray laabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii buu sheegaya Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu yihi rasuulku slam: qof kastoo idinka mida qariinun min aljinni iyo qariinun min almalaa'ika ayuu Ilaahay ku laray. Qof kastoo inaga mida, waaxid min ashaytaan min aljinni, waaxid min ashaytaan baa inagu laray. Qaaluu waxay yidhahdeen: wa iyaaka yaa rasuula Allah, oo adiga nabigu waxbaa kugu laban. Qaala: wa iyaaya, anigana saasuu nebigu, ilaa ana Allaha acaananii calayhi, aniga wiilkaygaygii Ilaahay baa iigu hiiliyo, fa aslama, waa muslimay, falaa ya'murunii ilaa bikhayr, waxaan wanaag ahayn anigu jinkaygu ima amro iyo shaydaankaygu. Nacam. Xadiidkii Caashuu sheegay mualifku, wuxuu yihi nabigu sal alla slam, Caashe wuxuu ku yidhi: agarti, miyaad hinaastay Caashaay? Qaalat, waxay tidhi: wamaa milii an yagaara calaa milik, oo anoo kale, adigoo kale inaan u hinaaso miyaanay ahayn. Iyadna way sharaftay dumar, iyadna way sharaftay iyadna. Wamaa limili bay tii, anigoo kale, binti Sidiiq, binti Sidiiq, binti Abi Bakr Sidiiq, xabiibi nabiy sala allahu calayh wasalam, aniga oo kale bay tiri, adiga oo kale sidee baan maxaytooda ugu hinaasaynin? Faqaala laha rasul slam, nabigaa ku yidhi: laqad jaa'aki shaytaanuki, shaydaankaagii baa kuu yimid. Qaalat: awa maciya shaytaan? Ma shaytaan baa igu lamaan bay tiri. Markaasuu nebigu sal slam: laysa axadu ilaa wa macahu shaytaan, ma jiro qof ilaa uu ku lamaan yahay. Qultu: wamacaka adigana rasuul Allow? Qaala: nacam, walaakin acaananii allahu calayhi faaslam, Ilaahay baa iiga hiiliye kayga iyo wanaag maahe waxaan ahayn ima amro. Sheekooyinkaa buu yidhi qisatu sadriga dhacday iyo siduu Ilaahay nebiga uga badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam, waxay tilmaan laga yaabaa inay tahay qowlkii Ilaahay: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Ay uga sheekeynaya. Nacam, waaya. Halkaa xaqiiqadii iyo majaaskii ayuu maxaytooda gelayaa, oo doodii balaagada ahayd, dood weyn waay, waqtigeedu kuma hayaan ku sharxo, laakiin alxaqiiqatu walmajaaz waa mas'ala luqawiya oo luqada maxaytooda ku jirta, dood weynna ay maxaytooda ay ka dhalatay. Nacam. Wuxuu soo qaadanayaa markaa xadiidkii Caasha, dumarka nebiga sala allahu calayh wasalam baa yidhi: yaa rasuul Allah, dumarkii baa nebiga ku rasuul Allah, ayuna asracu bika luxuuqa, gadaashaa haddaanu xaasaskaagii nahay teebaa ugu horgeeriyoon doonto ku soo raaci doonta? Qaala wuxuu yidhi: atwalu kunna yadan, tiina ugu gacan dheer.
Tiina ugu gacan dheer ayaa igu xigi doonta buu yidhi. Dumarkii maxay bilaabeen? Fa akhadna qasabatan yadracnaha, waxay soo qaateen tuumbo dheer, markaasaa mid walba ta kala dhudhumisaa, teebay nagu gacmo dheer, tee nagu gacmo dheer buu nabigu sala Allah. Fa kaanat Sawdatu binti Zamca atwaluhunna, Sawda ugu gacmo dheeraatay. Facalimna waanu ogaanay bay yidhaahdeen, bimaa bacdu gadaal, annamaa kaana tuulu yadiha, dheeraanshaha nebigu uu tilmaamayaa inay tahay sadaqada bixinta in ay tahay baanu maxaytan ogaanay. Wa kaanat tuxibu sadaqa, Sawda ayaa ugu sadaqa jeclayd. Fa kaanat asracunaa luxuuqan bihi, xaasaskii nebiga gabadhii ugu horreysay nebiga raacday ka daba tagtay waxay ahayd maxaytoolay Sawda. Marka dhudhumintaa la dhudhuminaya gacanta ma xaqiiqa ma majaaz baa? Tiibuu maxaytoolay soo qaatay. Waana dood weyn oo luqawiyiintana dhex taalla. Jamaahiir alculamaa salafan wa khalafan waxay isku waafaqeen ay ku tageen luqada af carabiga majaaz inuu ku jiro, qur'aankana inuu majaaz ku jiro, sunnadana inay majaaz ku jirto. In yar yar ayaa khilaaftay, shan ilaa lix sheekh baa lagu sheegaa. Alimaam Alisfarayini ayaa ugu horeeyey ciddiida oo yidhi ma laha maxay tolay majaaz ma laha, qur'aankana majaaz kuma jiro, sunnada nabiguna majaaz kuma jiro. Kadibna Ibnu Taymiya ayaa ku xoojiyey oo raacay, Ibnulqayim ayaa ku raacay, mucaasiriintana waxaa waafaqay wadaadkii Idaaxu lqur'aani bilqur'aan Moxamed Alamiin Shanqiiti ayaa maxay tolay waafaqay. Kitaab baan idiin sheegay haddaad doontaan inaad akhridaan qolooyinkiina lugawiyiinta af carabiga dhiganaya, dictoora uu ku qaatay Doctor Almafcani, shaykhu min mashaayikh Alazhar, ra'su min ru'uusi albalaagati fi Alazhar. Kitaab la yidhaahdo Almajaazu fi lugati alcarabiyati waalqur'aani alkariim, laba mujalad, kuwa sugay iyo kuwa diiday intaba uu soo aruurinayaa. Qofkii doonaya mas'alat almajaaz inuu meel inuu saaro taxqiiqan laa taqliidan, inuu xaqiijiyo masaa-isha uu dabagalo, kitaabkaasi waa kaaga filnaan doonaa, wax weyn baanu maxay tolay kuu tari doonaa. Sheekada labaad ee shaqi sadriga ku xigtay xilligaa dhacday waa sheekadii la odhan jiray Buxayr, ninkii la odhan jiray Buxayra Araahib, ninkii wadaadka ahaa ee diimihii hore haystay ee maxay tolay kutubtu ay ka sheekayso ee sheeda nebiga ka arkay sala Allahu calayhi wasalam, ee tilmaamihii u weydiiyey, shaabadii labada garab dhexdiisa kaga taalay, khaatimu nubuwadii ku taalay. Sheekadaasuu isaguna maxay tole ka sheekaynayaa. Sheekhu waa tashkiikiyey oo maxay tolay sidii maxay tolay wuxuu yidhi sheekadu ama sax ha noqoto ama baatil ha noqotee. Sheekh Albaani hoosta wuxuu ku yidhi, sheekh isagoo la hadlaya, bal hiya saxiixatun, sheekadu waa sugantahay sheekhu. Marka sheekhu Sheekh Ghazali baabut wuxuu soo geliyey baxay in saxat aw batulat. Sheekh Albaani baa yidhi saaxaat. Sheekada Buxayrana waa kaaga sheekeeyey. Xayaatulkadaxi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam safarkii uu ka soo noqday ninkaa Buxayra la odhan jiray ay maxay tole kulmeen, noloshiisii caadiga ahayd buu nebigu ka qayb qaatay. Nin hanti dhaxlay, aabbihii hanti uga tegey ma ahayn, nin awowgiina hanti uga tegey ma ahayn, reer lacag laba nebigu kama dhalan, reer magac buu ka dhashay. Laakiin reer reer waynu soo sheegay, magac iyo maamuusna waa ka dhashay, laakiin reer hanti leh ma uusan ahayn. Taasi maxay kaliftay? Inuu nolosha ka qayb qaato. Falaysa min arijaal, falaysa min sha'ni rijaali an yaqcuduu. Ninku inuu fadhiisto oo la masruufada ma ahee, ninku waa ninkii dhiiday buu yiri ee noloshiisa soo saara kara. Tii buu nebigu qaba keli kuma ahayn buu yiri, ambiyadii ka horreeyey oo dhan baa caadadaa lahaa. Waxay cuni jireen min camali aydiihi, gacmahoodu waxay ku shaqaystaan bay cuni jireen. Wayaxtarifuun, xirfadlayaal bay ahaayeen. Yani afka casriga maanta maxay ahaayeen? Xirfadlayaal bay ahaayeen. Yaxtarifuun leesh? Liyaciishuu calaa kasbiha. Ha wadaad iyadoo halkaa inta la fadhiyo ziyaaradii haloo geeyo maysan ahay, shaqaysan jirin. Ninkii beer leh, ninkii najaar ah, ninkii xadaada, ninkii ganacsada ah, ninkii wax rogrogaya, maa fi mushkil, yaxtarif, way shaqaysan jireen. Waqad saxa, waxaaba sugnaaday anuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam intuu yaraa.
Adhi jir buu ahaa, soo taama hayno. Wa qaala, wuxuu yidhi: kuntu arcaahaa, waxaan adhijir u ahaa buu yidhi reer Maka. Reer Maka iskugu dardari jiray waxarahooda, mid shan u dhiibtay, mid 10 u dhiibtaba, in yaroo xayna intuu kaxeeyuu la tegi jiray baadiyaha. Gabalku markuu dumo ayuu keeni jiray. Waxay siin jireen qaraariida, shilimaad ah, wax yar ah, waxa ugu yara la siiyaa, waxaasoo kale yar bay sii jireen buu, intaasaa ka qaadan jiray buu, lakin waa shaqaysan jiray buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kamaa habata, siduu sugnaaday, ana cadadan min alambiyaa ishtagala biricaayata. Imise nebi baa adhi jirhaa? Waa sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaaba la yidhi waa barbaarin la barbaarinaya nebiyadoo la leeyahay: dad baad jiri doontaa, dhaqan baad hagi doontaa, nafa bani aadamoo damacaad kala celin doontaa, nafaad barbaarin doontaan, dad baad isku hayn doontaan ood kala hayn doontaan. Ee waxaad u baahan tihiin sida waxarada iyo adhigu qofka ay u dhibaan, laydinka arkay, wax ka dhib badan ma jiro. Dhibta sidii loo abo waaba lasii ababinayba inay dul iyo sabr inay maxaa toolay in ay u lahaadaan. Asalna waxaa ah inuu qofku maxay toolay uu lahaado sharaftiisa iyo qiimihiisuna waxay ku xidhan tahay inuu had iyo jeer inuu lahaado luqmad cayshiisa, inuu xor yahay. Waxaa la yidhaahdaa addaaciyata naajix, qofka daaciyaha ah ee diinta xambaarsan ee naajix waa maxay? Laba kelmadood baa lagu yaqaanaa: alcataa'u waalistighnaa. Adigu dacwaddii wax gasho, adigu wax geli jeebkaaga, laakiin dadka waxooda iska ilaali, waxooda iska jaaha diineed ee leedahayna wax ku cunin, xataa jaaha ku cunin wax abadan. Halkaagaa ka joog, waxaaga ha lagu yaqaano ninkaas waa shaqaysta. Waa idinka sheekeeyey beri anoo Saxiix Bukhaari dhigaya, anoo Saxiix Bukhaari beri dhulkii aan joogay dhigaya. Markaan dhammeeyo darsiga kadib ayaan waxaan tegi jiray super dukaan weyn oo super market oo weyn baan fiiqi jiro oo meeri jiray. Markaa gaari yar baa lay saarayaa, gaarigaasaan ku nadiifinayaa dhulka. Markaa qoor qoor hablo kitaabka dhegaysanayo meesha suuqa ka adeeganayay ayaa anoo dhulkii meedhaya soo maray. Markaasay dhahdeen: "Alla waa sheekhi, alla waa sheekh." Markaasaa ku sheekha masruuf ma siisaana, kitaabka waa soo dhigaya, ka bayra, dhulkaasaan meedhayaa. Sheekha adduun baa inaga dhexeeya, kitaab baa inaga dhexeeya, kitaabkana soo dhigay daadeer. Reerkay usradeedu waxay cunayaan daanaa ka mas-uula, idinku mas-uul kama tihin. Maxay ka bayra adeer, kuwaas waa iska shaqa tagay. Ciz iyo sharaf asal taas maxay tuugaa.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.